Xafladda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee Waaberi College ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen 150 arday oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ka kala qalinjabiya laba kooras oo isugu jira computer English. Waxaana munaasabadani ka qayb galay qalinjabinta ee Waaberi College maamulka heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, marayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, wasiiro hore, maamulka iyo macalimiinta Waaberi College iyo sidoo kale waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyay taariikhda iyo heerka waxbarasho ee Waaberi College Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar, maamulaha guud ee Waaberi College.
Runtii waa beryu ballaaran yahay. Maanta qaybtaan u fadhinaayo waa qaybta kombiyuutarka iyo luuqadda Ingiliishka. Runtii waana dufcaddii 11aad oo ka kooban 151 arday oo halkan ka qaadanaya saaka shahaadooyinka Ingiliishka iyo kombiyuutarka oo dibloma. Waxaan leenahay dadaalkii dheeraa eed soo gasheen, waalid iyo ardayba, tacabkiinnii goosashadiisii baan ku jirnaa saaka. Aad iyo aad iyo aad baan ardayda farxadda ugala qayb qaadanaynaa. Runtii Waa Beri muddadaa uu jiro oo ah 12 sano wuxuu soo saaray dufcado aad u badan ayuu soo saaray. Waa dufcaddii 11aad. Dadka ka soo baxay ee luuqadda ka bartay iyo kombiyuutarka ilaa maanta, ilaa maalintii la aasaasay, waa 1245 arday ayaa ka qalinjabiyey. Ardaydaasi luuqadda iyo kombiyuutarka ka qaatay waxay noqdeen ardayda ugu cadcad ee maanta gobolka ka muuqda.
Waxaan maanta cumaamadaynaa oon doonaynaa inaan u wanqalno Waaberi oo ka soo guuray marxaladdii hore loo jiray institute. Bil ka hor ama maalmo ka hor Waaberi wuxuu ahaa Waaberi Institute. Maanta laga bilaabo se wuxuu noqonaya xagga magaca saad magaca ka arkaysaan Waaberi College. Waaberi College wuxuu ku gaadhayna waxa weeyaan wuxuu buuxiyey dhammaan requirementskii lagu noqonayay college. So waxaan leeyahay maanta ma aha uun qalinjabine, waxaa kaloo aynu u wanqalaynaa magaca cusub ee loo cimaamaday Waaberi oo ah Waaberi College.
Dhankooda waxa iyaguna hadalka iska sii daba qaatay ardaydii, waalidiintii iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Waxa lagu farxo waxa ugu qiimo badan owlaadaadii oo Ilaahay baarna kaaga dhigo, Ilaahay uu muxuu ku hagaajiyo. Oo Ilaahay subxana wa taala waxaan odhan lahaa, hadalka gaabi dheeran maaye, inaad owlaadda ka warhaysaan oo waxbarashada diinta iyo akhlaaqdii Islaamka aad ku dhistaan.
Dalkaaga iyo dadkiisa iyo diintiisa mid anfaca Ilaahay ka dhiga baa la dhaha. Marka waxaa laynooga fadhiyaa ducadii markaynu yarayn laynoo duceeyey ee ahayd dalka iyo dadka iyo diintaba anfac. Dee waa laynooga fadhiyaa, taas waa wuxuuna sugaya weeyaan. Taasna waxaan rabnaa inaynu qorshaha ku darsano. Waalidiintana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, carruurta iyo ubadka aad dhasheen waa la soo dadaasheen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta macallinku dadaalay in leeg ama ka badan waalidkaa soo qabta. Haddaan waalidku soo garab gelinna, run ahaantii halkaa ay soo gaadheen lama soo gaadheen.
On this day. Secondly, I would like to thank to all guests who have sacrificed their time for us in order to graduate on this day. And I am thanking everyone who is here today.
Waxaa kaloo u hambalyaynayaa macallimiinta da'da yar leh ee halkan soo gaadhsiisay mataqaanaa baalka Waaberi. Intii aan fadhiyey halkana collegekan Waaberi aad baan uga fikiray. Waxaanad moodaa inaad aad iyo aad waxbarashada ugu faarasana, aadna waan inigu dhiirigelinayaa. Waanan jecelahay inuu mataqaanaa soo promote garoobo oo sidii uu sheegayay maayirkuba markii la aasaasayay inuu joogay. Nasiib wanaag iyo maanta aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa.
Waalidiinta waxaan ku boorinayaa inay carruurtooda siday ula dadaali karayaanba ay ula dadaalaan. Ardaygana waajib baa saaran inuu isaguna waxa la gelinayo iyo kharashka la gelinayo inuu ka midho dhaliyo oo waalidkiisa uu ka farxiyo.
Ugu dambayn waxa iyagu munaasabadani soo gabagabeeyey islamarkaasina u hambaliyeeyey ardaydani ka qalin jabinaysa ee dufcadda 11aad ee Waaberi College duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Qof kastoo dhoofay, qof kastoo ganacsado ah, qof kasta oo dan ka yeesha caalamka, waxa ku qoran English baa ku qoran. Waxa keliya ee u furi kara albaabka waa English. Luuqaduhu waa wada muhim, laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeyaan taada hooyo marka laga yimaado afkaaga Soomaaliga ah, waxa weeyaan waa English weeyaan.
Shahaadooyinka xafiiska gobolka lagu qabanayey, annagu markaanu qabannay ay qabteen hay-adda shaqaaluhu ku qabteen.
Maana faragelin, halkaasaa imtixaan lagaga qaaday, 50 kiilo way soo baxay. Maantana waa reer Boorama, 50 reer Boorama ayaa. Waxaan idiin sheegay qof waliba maanta inuu la sii tagayo amba wax ku helayo wixii uu bartay ee aan qof kale la dhaafinayn. Taa waan isku hambalyeynayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.